Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aan hadda hor joogno, weliba albaabkaas ee kaamiradu hayso waddadiisa waa tanaa. Guriga villada ah waxa uu ku yaalaa xaafad aad iyo aad u camiran, weliba villooyinka iyo guryaha quruxda badan leh ay ku badan yihiin. Waddada dhinaca kale waa tanaa. Waddada hormarta guriga villada ah waa waddo aad u weyn, albaabkan ayay leedahay. Walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Gurigan villada ah waa laba qeyb. Waxaa iib ah hal qeyb oo ka mid ah, oo ah qeybta hadda aan hor joogno oo irid bannaankaas leh. Qaybta kalena sidoo kale ayay u dhisan tahay. Waa nusboos villo ah oo si casri ah u dhisan. Walaalayaal soo dhowaada, gudaha iyo bannaankaba waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Quruxdiisa sida hadda bannaanka uga aragtaan, gudaha ayaa kasii qurux badan. Walaalayaal soo dhowaada, deegaan ahaan, dhismo ahaan iyo qiimahaba oo aan idiin soo wado kulli inay idin qanciyaan ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah ee iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waa degmo xilli fog la degay. Walaalayaal, degmada Dayniile wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Ceel Wardheere, agagaarka Filibiin, ama waxaa dhihi kartaa Ceelka Baaweer, oo ah goob aad loo yaqaano oo ceel ah. Soo dhowaada walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Xaafadda oo ku yaallo gurigan villada ah, runtii haddaad timaado waad jeclaysanaysaa. Waa xaafad si weyn u dhisan, cabiro waaweyn leh, jidadkeeda ay waasac yihiin, horumar badan sameysay. Gurigan hadda wuxuu ku dhow yahay waddo weyn oo aan filayo inay 30 tahay oo jaay ah, mustaqbalka dhowna laga yaabo in laami la saaro.
Walaalayaal soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga cabirka,
Gurigan villada ah cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 7.5. Wejiga hore wuxuu u yahay 7.5 ama 7 mitir iyo bar. Dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Waad aragtaan guryaha ka dhisan, qolalka ayaa hadda idin tusinaynaa. Qolalkaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Waa runtii guri waasac ah oo hal famil si fiican ugu filan. Walaalayaal, booska dhan markiisa hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 15. Marka waa la kala gooyey, ama booska waxaa laga dhisay laba fillo oo kala go-an oo laba qeyb ah. Qaybtiiba markaasi waxay noqotay 7.5 20, maxaa yeelay booska 20 15-ka ama finti barkuundisha ah waxa uu waddada ka haystaa 15 mitir. Marka 15-kii mitir ayaa loo kala gooyey, taasoo qaybtiiba ka dhigaysa 7 mitir iyo bar oo wejiga hore ah. 20kiina sideeda ayaa loo daayay. Waa marka 7.5 lagu dhuftay 20. Soo dhowaada walaalayaal, waa cabir macquul ah. Haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah ee iibka ah, walaalayaal waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, maxaa yeele waxaad isku helaysaa dhul iyo guri dhisan. Hadda haddii la yidhaahdo dhismaha gurigan lacagta ku baxday, waxaa filayaa in 40,000 ay dhan tahay ama ay ku dhadhowdahay.
Xaafadda quruxdeedana waa ujeedaan, jidad ahaan iyo dhismayaasha ku yaallo siday u qurux badan yihiin. Waana weliba xaafad muddo fog la degay. Derbigan waa dareemi kartaan inta uu dhisan yahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, qiimaha waa macquul. Dhul ama guri marka qiimihiisa la fiirinayana waxaa la fiiriyaa xaafadda waxa la gado iyo sidoo kale quruxda iyo meesha sida istiraatiiji ay u tahay. Hadda waxaa kusii soconnaa waddada weyn ee 30-ka ah ee laamiga toos ugu dhaceysa laamiga warshadaha. Weliba walaalayaal, gurigani waxa uu ku dhow yahay meel goobo ganacsi ah oo suuq suuq camal ah, taasoo qiimo usii yeelaysa. Midda kalena, waddadan weyn ee aan hadda joogno ee aad aragtaan waxa uu ka yahay booska saddexaad keliya. Waxaa ka xigo laba boos, booska waddada weyn kusoo jeeda iyo kan kasii jeeda keliya ayaa ka xigo. Kan kasii jeeda ayay filladana kasoo horjeedaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan, walaalayaal, gurigan fillada ah waxaa ka dhisan afar qol, laba musqul, barando, baarkin iyo darjiinooyin qurux badan. Baarkinka waxaa ku yaala darjiin caadi ah oo dad badan ay fadhiisan karaan. Sidoo kale koridoorka darjiin kale ayaa loo sameeyey. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka uu haysto gurigan fillada ah, walaalayaal, guriga fillada ah ee aan iibinayna maanta waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn, balse waddadan kale ee laamiga ah ee saan u ballaaran ayaa waxaa ka xiga oo keliya laba boos. Marka soo dhowaada, waddooyin ahaan waa heer sare. Haddii aan u gudbo dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigan fillada ah waa haljidle galbeed ujeed ah. Dhanka galbeed ayay filladu u jeedaa. Walaalayaal, sidoo kale haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan fillada ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxyaabaha kow laga fiiriyo waxaa ugu horeeya dukumentiga. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa heer sare, waa dukumenti fiican, waa waddo fiican, waa xaafad dhisan, waa guri fillo ah oo si casri ah u dhisan. Yaan idinka iloobina, gurigan fillada waa cusub yahay, waa guri cusub oo mar dhow la dhisay. Qiimahana waa 60,000 oo keli ah oo heshiis uu ka furan yahay. Beec meeshuu ka bilaawdo kuma dhammaado. Hala soo dhawaado walaalayaal, laga faa'iidaysto. Walaalayaal, si kooban haddaa uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo: kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, waa meel sidaan u camiran. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, qiimihiisa waa macquul oo weli wax lagaa sii dhimaayo, inaad sii gadato ayaa lacag ka samayn kartaa. Midda saddexaad, waa meel aad kireysan kartid oo lacag fiican aad ku kireysan kartid. Quruxda xaafadda waa aragtaan in la kireysanayo oo kiro fiican ay leedahay. Isha idiin macallin, dhismayaasha ku yaalla ayaa idiin sheegayo. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira. Muuqaalada iyo guryaha dhulalka beeca aan soo gelino waa wax kooban, kuwa kale aan YouTube-ka la soo gelin ayaa ka badan. Marka nala soo xiriira, sidaa rabtaan ayaa idinkugu adeegeynaa insha Allahu tacaala, si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.